Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhdu waa 22-ka bisha Mey 2020. Waa habeen ay Sabti soo gashay, maalin Jumcana ay baxday. Maanta oo Jumco ahayd, Ramadaan waxaan u soomanayn 29, caalamka badankiina sidaasuu ahaa. Caawa muddo haddaan bishii raadinaynay, markii 9-kii fiidnimo la joogay oon waxba weynay, macluumaadna soo gaadhgaadhayna aanu xaqiijin weynay, ayaa waxaan iclaaminay in aanaan haynin bishii meel laga arkay, sidaana aan berri oo Sabti ah ku dhammaystirayno soonkii bisha Ramadaan, 30 buuxaha aan ku dhammaystirayno, Axaddana ay ciid noqon doonto. Sidaasaan iclaaminay 2 sac ka hor. Waxaa ka dambeeyey oon doonaya hadda usoo fadhiisanay in macluumaadka soo kordhay oo muddadaa kadib soo kordhay oo go-aankii hore wax ka bedelay oo muujinaya inay bishii Ramadaan, bishii waxaan dhihi lahaa Shawaal, inay dhalatay, meelo badanna laga arkay dalkan Kenya gudihiisa iyo dibaddiisaba, aragtidu waa ka sugnaatay. Markii horena waxaan wax ku salaynay macluumaadkaan haynay ayaan wax ku salaynay. Xilligaa horena go-aankii aan ku bixinay, go-aankii hore macluumaadkii lagu dhisay, macluumaad baa ka dambeeyey, saas daraaddeed waa laga noqday. Go-aankan dambe ayaa wuxuu yahay berri oo Sabti ah inay ciid tahay, bisha Meyna ay tahay 23 ayaa ciid ah, Ramadaanna maanta Jumca baa ugu dambeysay. Meelaha laga arkay haddii aan wax ka tilmaamo oo aan sugnay, waxaa ka mid ah ilaa saddex meelood oo ka mida gobolka Coastiga, muxuu ahaayey countiga Kwale County, meel la yidhaahdo Kulanze oo hoos tagta iyadana meel la yidhaahdo Kinango. Ilaa afar ruux ayaa laga xaqiijiyey. Toddoba ruux bay ku arkeen, laakiin afar ruux baa laga xaqiijiyo. Nin culimada ka mid oo Sheekh Rajab la yidhaahdo oon saaxiib nahay ayaa ka xaqiijiyey. Iyaga laftooduna waxay yihiin iyo dad lagu kalsoon yahay inay yihiin iyo sheekhaa xaqiijiyey, noo soo sheegay. Meesha labaad ee sidoo kale Coastiga la arkay, isla Kwale County ka mid ah, waa meel la yidhaahdo Vigurungani. Vigurungani baa iyadana la yidhahdaa. Iyadana laba ruux baa ka arkay, iyadana waa la xaqiijiyey, sheekhaa isagana soo xaqiijiyey. Wiilasha arkay iyo dadka arkay iyo dadka yaqaanay iyo dhammaan isagaa macluumaadkeedana soo siiyey. Sheekh Rajab oo macluumaadka bixinaya waa nin culimada reer Coast ka mid ah, anigana si gooni aan isu naqaano shakhsiyan. Waxaa ka mid a meelaha laga arkay Kenya gudaheeda, gobolka ama countiga Mandera, magaalada Ramo ayaa iyadana laga arkay ka sugnaatay. Nin culimada ka midoo la yidhaahdo Sheekh Axmed oo imaamka masjidka Hidaaya, Madrasat Alfurqaan, masaajidka Hidaayana imaamka ah, madrasadana mudiirka ah, oo yani Raamo isaguna ku nool Ramo, ayaa soo xaqiijiyey inay laba ruux ay magaalada ka arkeen, laba nin iyo haweeney iyo ilmo yar. Saddexdaasba wuu u tegey, wuu ka soo xaqiijiyey, waana dad uu yaqaano siduu noo sheegay, oon balwad lahayn oo ahlu salaad ah oo lagu kalsoon yahay. Magaalada Ramo ee Mandheera iyadana sidaasay uga sugnaatay bishii in caawa laga arkay. Waxaa intaa dheer meelo kale oo naan xaqiijinin baa jira, sida muxuu ahaaye Hola oo kale. Warkeedu waana soo gaadhay, laakiin waa xaqiijin kari weynay. Dowladaha dariska ah Soomaaliya meelo badan baa laga arkay Oo muxuu ahaayey iclaamiyey Jubbaland keliya taa ilaa dhowr iyo toban ruux la dhaariyey. Gada sidoo kale, Soomaalida gudaheeda meelo kan badan laga soo sheegayaa. Dhanka Soomaaliyadana sidaas weeye. Dhanka kale sidoo kale Itoobiya, khaasatan kililka shanaad, meelo badan baa iyadana laga arkay. Ilaa taqriiban lix gobol ayaa laga arkay: gobolka Jarar, gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka Doollo, intaba waa laga xaqiijiyey, oo gobollo kala duwan oo aada u kala fog ah ayaa mid walba laga xaqiijiyey bishii laga arkay. Sidaas daraaddeed macluumaadka dambe soo kordhay annagoo wax ku dhisayna, waxaan leenahay muslimiinta berri insha Allahu tacaala oo sabti ah waa ciid, bishiina waa sugnaatay, Kenya gudaheedana aragtideeda waa ku sugnaatay, waddamada deriskaana aragtidu waa ka sugnaatay. Ra'yiganagii hore iyo macluumaadkii hore ku dhisnaana sidaasaan kaga noqonnay. Berri marka waa ciidaynaa insha Allahu tacaala. Ciidukum mubaarak, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Sidaas iyo ciid wanaagsan iyo hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu bishaaraynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo caawa oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha shanaad 2020, kuna aadan hijrada nabiga sala Allahu aleyh wasalam 1441-dii hijrada, bisha Ramadaanna ay tahay 30 ay ahaan lahayd, maantana 29 ay ahayd. Waxaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadla ugu bishaaraynaynaa meel kasta ay joogaan in ay tahay berri ciid ay tahay, maalintii koowaad ee bisha Shawaal ugu horreysana ay tahay. Arrintaas iyada ah waxa aan ku hubinay kadib markaanu galay baxsi dheer aanu galay taniyo maqribkii markii la afuray, waxaa nagu soo dhacaya warar sheegaya bishii in la arkay. Xilligan hadda aad aragtaan oo 4-tii habeennimo ah waxaan la soo gaarnay waxay ahayd inaanu hubinno dadkaa bisha arkay. Nabigu sala Allah alay slam sida uu sheegay, bisha aragti baa lagu soomayaa, aragtina waa lagu afurayaa. Laakiin bisha haddii la arki waayo oo roob iyo wax saasa loo arki waayo, nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Fakmiluu ashahr", oo kama qaal sal slam, bisha dhammaystira. Marka meelaha qaarkood markii naloo sheegay in laga arkay, ilaa muddada 4-ta saaca waxaanu ku jirnay hubin iyo inaanu dadka muslimiinta ah warkaa la sheegay aan soo hubinno. Muddadaa dheer kadib waxaa noo soo caddaatay bishii in ay sugnaatay aragtideeda. Gobolka Jubbada Hoose waxaa laga arkay ilaa saddex meelood ilaa afar meelood baa laga arkay. Meesha koowaad ee laga arkay waxa weeyaan tuulada Xayo oo gobolka Jubbada Hoose ku taala, kana mid ah degmada Afmadow. Waxaa arkay Ciise Cabdilla Xaaji Axmed iyo Karaani Faysal Aadam. Labadaas nin ayaa arkay. Laba gabdhoodna waa la sheegayaa, laakiin dadka aan anagu afkooda ka hubinay oo guddoomiyaha degmada Afmadow uu isaga ka hubiyey, labadaa qof baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa la sheegay degmada Qooqaani in laga arkay, laakiin qofka isaga ah ma aanas uusan hor imanin, yani guddiga barnaamijka isaga muna hor imanin. Sidoo kale tuulada Taabta waxaa ka arkay ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Cabdulkariim. Cali Maxamed Cabdulkariim waa la dhaariyey, kitaab Qur-aan ayaa lagu dhaariyey. Meelaha laga arkay waxaa ka mid ah meesha la Filfila oo tuulada Buulaxaaji ku taalla. Tuulada Buulaxaaji ku taalla iyadana waa laga arkay bisha. Odayaal aana magacooda la ii soo qorin oo lagu kalsoon yahay ayaa runtii arkay baa la yidhi, laakiin maadaama xilli dambe ay tahay magacyadooda iyo lambaradooda la iga soo gudbinin. Meesha la yidhaahdo Taabta iyadana waa laga arkay bisha. Waa meelaha runtii laga arkay Jubbaland bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a meelaha laga arkay Waraha Dhobley oo Bu'aala agteeda ku taalla. Ee runtii taas ma aysan annaga noo suurto gelin in, maxaan ku dhahay, annagu aanu ka wasaarad ahaan aanu la xiriirno, laakiin inta kale oo dhan waa hubinay, maxaan ku dhahay, inay dad yihiin warkooda la qaadan karo. Dadkaas laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb ka mid waa dad la yaqaano oo umano ah oo in la dhaariyo aan u baahnayn. Qaarkii markaa iyada aanan aqoon u lahayn oo, maxaan ku dhahay, annagu aanan markaas taskiyin karayninna, ka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland waxaa la mariyey kitaab qur'aan oo waa la dhaariyey. Runtii inta badan gobollada Jubbooyinka waa laga ciidayaa berri. Meelaha runtii la sheegay in bisha laga arkay waxaa ka mid a meesha loo yaqaano Gamboole oo Jubba Shabeellada Hoose ah, laakiin dadkii arkay nin ka mida baan la xiriirnay, isagana Allahu yaclam, wuxuu yidhi bisha waan arkay. Ma Ilaahay baa kuwa bishii inaad aragtay baan u nidhi. Isaguna uu noo dhaartay, wuxuu yidhi waan arkay bishii, maxaan ku dhahay, laakiin dee shaksi aanu saa u naqaano maaha, intaa darteed waxay kaliftay inaan dhaarinaa. Meelaha laga arkay oo naloo sheegay waxaa ka mid a Ufurow oo ka mid a gobolka Baay, iyadana waa laga arkay. Sidaa darteed dadka muslimiinta, maadaama la yidhi suumuu liru'yatihi waftiruu liru'yatihi, ku sooma aragtida bisha kuna afura aragtida, waxaan ummadda muslimiinta ugu bishaaraynaynaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee matlaca wadaagta ama Geeska Afrika ku nool, inay tahay berri ciid, ayna sugnaatay bishii Shawaal in la arkay, in bishii Shawaal la arkay way sugnaatay. Haddii ay tahay wax la iskaga degdegayo oo iyadoo la hubin la iska gelayo, waxaa la geli lahaa maqribkii markii laga soo baxayba ama cishaagii baa la geli lahaa, laakiin ilaa iyo saacaddaas mutaakhirka ee aadka u dambaysa waxaana gaarsiiyey inaan hubino, iyada oo guud ahaan mas-uuliyiinta, maxaan ku dhahay, hawshaas ay khusayso ay ka wada shaqaynayeen, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Maxamed Yuusuf Cumar iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo, maxaan ku dhahaye, guddoomiyaha degmada Afmadow oo isagu ninkii wasaaradda wakiilka uga ahaa dadkaas arkay. Intuba runtii waxa weeyaan waxaa la isla qiray in bishii la arkay. Marka dadka muslimiinta waxaan ugu bishaaraynaynaa bishii Ramadaan inay dhammaatay, isla markaana bishii Shawaal ay noo bilatay, berrina ay tahay ciid mubaarak. Waxaan marka insha Allahu tacaala rajaynaynaa in insha Allah aad ku ciidi doontaan ciid farxad leh oo wanaagsan oo aan lahayn, maxaan ku dhahay, buuq iyo qaylo toona iyo khilaaf, sababtoo ah dadka muslimiintiihi waxay isu yihiin waa shuhadaa ullahi fi lardi. Qof muslim ah oo 29-kii kale soo soomay inuu maanta dadka oo dhan wada afuriyana dee inta badan maba wax dee macquul caqligu ma keenayo. Hal qof oo kale hadday tahay suuragal, laakiin meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa 10 qof baa aragtay. Waraha Dhobley oo kale 15 qof baa la dhaariyey baa layidhi. Waraha Dhobley oo kale 15 qof baa la dhaariyey baa layidhi. Marka insha Allahu tacaala arrintaasaan insha Allah aan si officially ugu dhawaaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan leenahay masaajidda takbiirta ha laga qaado insha Allahu tacaala, si xaafad walba u ogaato inay tahay beri la ciidayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.